Musharax madaxweyne Puntland 2019 Faarax Cali Shire oo maanta magaalada Garoowe dib ugu soo laabtay isagoo muddo ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Musharaxa ayaa ugu horeyn ka hadlay khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhex jira madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo uu sheegay inuu halkii ugu sarreeyey gaaray markii laba guddi oo iskhilaafsan ay soo kala magacaabeen labadan mas-uul.
Waxaa aad iyo aad u xumaanaya itijaah siyaasadeed oo dowladdii jirtay ayaan lahayn. Isqabqabsiga iyo maaragtay iska hor imaadka dhexdooda ah ayaa wuxuu noqday wax caado ah oo soo jiitamayey. Wuxuu gaaray meeshii ugu sarraysay markii 2 asbuuc ka hor la soo saaray laba digreeto oo labaduba ay ku magacaabeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku guddiga xalinta khilaafaadka musharaxiinta. Taas waxay keentay oo muujinaysaa 5-tii sano oo waddanka ay hayeen khilaafaadkii ka dhex jiray ee waddanka ragaadiyey dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba.
Dhanka kale, musharaxa ayaa ka hadlay sida uu u arko guddiga khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada Puntland oo uu 3-dii bishan soo magacaabay madaxweynaha Puntland. Waxa uuna sheegay in guddiga la magacaabay in uusan marin habraacii loo baahnaa, uuna magacaabay sameeyeyna madaxweynaha Puntland oo keliya.
Runtii waxa weeyaan guddigaa la magacaabay ma uu marin broseskii ama sidii ay ahayd, qaabkii habraacii loo raaci jiray oo wadatashiga ahaa oo bulshada lagu qancin jiray oo maaragtay laysla tashan jiray oo cid kasta oo hadal ku lahayd, ururada bulshada, madaxweyne ku-xigeenka, musharaxiinta, cid waliba ay ku lahayd maaragtay inay wax ka tiraahdo lama marin. Waxa weeyaan madaxweynaha keliya ayaa ku tarki falay, isaga ayaa sameeyey. Arrimaha amniga waddanka gudihiisa, amnigiisa waa ogtihiin meeshuu marayo. Labada magaalo ugu waaweyn Puntland maanta, Gaalkacyo iyo Boosaaso, labadaba waxa weeyaan waxay ku jiraan in xaalad aan horay u soo marin oo amnigii waddanka uu noqday wax faraha ka baxay. Nin doorkii ayaa habeen iyo maalin lagu dilayaa. Ganacsatadii ayaa ka qaxday magaalooyinka qaarkood oo ku nool meelo kale maanta.
Dhanka kale, musharaxa ayaa sheegay in dhaqaalaha Puntland uu marayo heerkii ugu hooseeyey, xukuumadda ayuuna ugu baaqay inay ilaaliyaan hantida dadweynaha ee ay gacanta ku hayaan ilaa iyo inta laga gaarayo 8-da January.
Madaxweynaha talada haya oo wakhtigiisu sii dhammaanayo weli kuma uu dhawaaqin inuu murashax yahay, laakiin wuxuu u dhaqmayaa sidii murashax. Sidaa darteed mar hadduu murashax sidiis u dhaqmaayo, waxa weeyaan wax amar iyo nahyi oo uu leeyahay ma jirto, musharaxiintuu la mid yahay. Waxaa dhacay dhaqaala burbur baahsan baa waddanka ka jira. Waxaa ka jira musuq maasuq baahay iyo dhac. Waxaa ka jira in wax walba oo waddanka ka jiray ay noqdaan waxaan la aqoon ama maanta meel lagu ogyahay.
Jaamac Ciise Maxamuud, SAAB TV, Garowe.